Anoo badii ka naxsanaa, haddana wabax waxay ugu siisay 100 gabdhood oo Soomaaliyeeda loo baahanyaa. Heshiiska Sacuudi Carabi la galay miya? 100 gabdhood Soomaali oo shaqaale ah.
Soomaali waxaa Sacuudi Carabiya loo diraya gabdho keliya maaha, rag iyo gabdhaba waa isugu jiraan, waa shaqaalo Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Waa ku
Xasan Sheekh ka sugi maynin anugu markii horeba inuu dalka horumariyo, haddana ka sugi ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa diri jeela adigu caafimaad qabo baalintirta muuqaalka si dhawda ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeen la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga, qof kasto fikirkiisa ha soo dhiibto. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, warar aan ku arkay amba ay daabacayaan websaytyada Sacuudiga, warar wanaagsan ma aha. Wararkaasi oo Soomaalida si fiican ay usoo gaarin, saacadaha soo socdane ay soo gaari doonaan. Wararkaasi oo ah in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso 50,000 oo gabdhood in Sacuudiga la geeyo oo laga iibiyo, 50kaas kun oo Sacuudiga shaqaale ka noqon doonaan. Qorshahan waxa uu dhacay sanadii mar ayuu dhacay sanadii 2014-kii markuu madaxweyne Xasan Sheekh joogay. Haatan oo 2025 ay maalmo ka dhiman tahay ayaa haddana mar kale dowladda ay qorsheynaysaa in 50,000 oo gabdho ah in Sacuudiga la geeyo si ay shaqaale u noqdaan. Haddaba adduunka waxaa mamnuuc ka ah marka in mataqaanaa wadan wadan kale gabdhihiisa uu ku aamino. Durbadii gabdhihii Soomaalida waxay bilaabay kacdoon. Waatana Faa'iisa Fani oo aada u naxsan, ayadoo lehna dalku waan ka tegayaa si aan qayb ugu noqonay leedahay gabdhaha Sacuudiga laga iibi rabo.
Xasan Sheekh Maxamuudow, meeg waa noo qaadan kartaa le. Anoo badii ka naxsanaa, haddana wabax waxay ugu siisay 100 gabdhood oo Soomaaliyeeda loo baahanyaa. Heshiiska Sacuudi Carabi la galay miya? 100 gabdhood Soomaali oo shaqaale ah wuuna dalbanaa. Alaabaa nahay alaab. Wow, oh my God, good news, good news. Midaada kale, ani mabaki haddii la xer maxkamad malii geenaayo, lamadii war ahaa waa sheegaa. Ani xeerlaalii bam ani maaragtay miyuu xakumaayo madaxweynaha markii kow ana ku dooranayna asaa ku dhaartay dalkan iyo dadkan inuu difaaci doono. I don't need stress in my life, okay? Midaada kale, aniga shaqaalna laga dhiga anoo indhee shanta eh. Abiy Axmed gacanta wob meed sujuud. Alla madaxweyne, intee rabtaa kuurareena, intee rabtaa kuurareena, magaaladii dib arrinta waana soo qabanaysaa le. Mideeda kale, shalaa markii dhaarinaysa dalkii dadka waxuu qabanaya dhehaysa weysi bakhamimo habarinta Soomaaliya gurigeyga ku mashquulin, ilmahayga wax ay bartaan ha kuu bartaan, waa kuu gaartay iyo darada anaga. Haddii ilaahay oo Soomaali dhan eber ah ka dhigi weyne oo ad keligaa isku tala keligaa iyo afartii oo qabiil kugu taageeraan, gabdhaheeni shaqaale ma galaan, baddii waa dhiibtay, xaraasha iyo xoolo jaban. Waxa la isdhahay badle ma aha haliska halisla qaraabto ha dadkii yaaba gadinaysaa bay khabuur yaa socda, dadkii la soo bixiyaa la dhahay, kuwa qaar meel kale lagu duw, kuwii kale waa la gataa la lafahooda faraatin iyo waxaa laga sameynaa la sheegaya taaj, dadkii dhinta xitaa waa la wadi qabaar waaye.
Haddaba gabdhahan marka Sacuudiga laga iibinayo, lacagtii qaadanayo horta oo heshiis waa waxaan dowladda iyo waxa isfahmayo dowladda Sacuudiga. Lacagtan gabdhaha ma qaadanayaan, gabdhahan waa shaqaalo Sacuudiga la geenaya, ayaga waxay ku xisaabtamayaan lacagtooda ay ku shaqeyn doonaan. Qorshahan waxa uu dhacay 2014-kii dhexdaas ayuu dhacay. 50,000 la siiyey gabdhahaas, meel ka bixin lama arkinba haddaa xasuustiin 2014-kii. Haatana marka la sameyn rabo gabdhihii hadda in lasoo aruuriyaa la bilaabay oo gobolka dhan laga soo aruuriyo. Xitaa warara waxay sheegayaan in Yuusuf Madaal ninka lagu magacaabo ee xilka laga qaaday, in waxyaaba xilka looga qaaday ee kamid ah qorshahaas uu diiday. Waa sida magaalada ku jirto. Yuusuf Madaale xilka laga qaaday, waxaa la keenay nin kale, waxaana Madaal looga qaaday qorshahaasi wuu diiday inuu qayb ka ahaado. Haddaba dowladda Soomaaliya qorshahan waa qorshe ceeb ah oo aan wanaagsanayn, maxaa yeelay in gabdhaheena Sacuudi laga iibiyo ma wanaagsan. Kuwii hore looga iibiyey 2014-ka Sacuudiga ugu iibiyey Xashiiq waxay noqdeen kuwo la bahdilo, kuwo la kufsado iyo kuwo tahriibo oo wadamada kala galo. Xasuus yeeshta 2014-kii, ma xasuustiin markii gabdhihii 50,000 ah laga iibin jiray dalka Sacuudiga, qaar la adoonsado, qaar la dilo ayay noqdeen. Haddaba haatan oo 2025 la siigalaya marka, bal ka warama haddii 50,000 oo gabdhood mar kale Sacuudiga laga iibiyo. Qorshahan magaaladu soo galay, maalmaha iyo saacadaha soo socda Soomaalida dhexdooda ayuu ku faafi doonaa. Weli Soomaalida ma ku faafin. Soomaalidana waxa markii lagu dhaqaaqi rabay baraarugaan, laakiin waxa markay soo socdaan Waxba ma arkaan. Warkaasa idinka dabageera unkada. Ani warkeyga waa kooban yahay, laakiin war yaroo waxtar leh idin soo gudbinayaa. 50,000 la qorsheynayaa in lagu wareejiyo Sacuudiga, 50,000 oo gabdhood, si ay halkaasi shaqaale ugu noqdaan. Warkaasina waa war xoogan oo websaytyada mataqaana Imaaraadka iyo websaytyada Sacuudiga ee daawacayaan. Qodobka labaad marka, weli waxaa socda eedeyntii loo jeedinayay Madaxweyne Xasan Sheekh ee hadalkii lagu haysta uu lahaa: "Aniga guriga aad doona dhisan karaa, hooyada maskiinta iskuuleeda ah waxba kama gelin." Ilaa iyo iminka hadalkaa la wadaa. Shacabkii reer Muqdisho waa kuwaana microfonka la qaaday. Waxaa la hadalka soo aragteen, weli madaxweyne waa ku dhagan yihiin. Wallahi madaxweyne hadalkan wanaag kama raacin. Ya weli madaxweynihii halkaasaa la haystaa. Madaxweyne, hadalkan maxaa kaa keena? Waa la haystaa. Waxay la daawatiin eedeymihii loo jeeday Xashiiq oo weli socdo, iyadoo lagu haysto hadalkii uu ku lahaa: "Ani hadda dabaq dhisto iyo haddaa guri dhistaba, hooyada iskuulka ilmaheeda u rabto waxba kama gelin." Shacabka reer Muqdisho maxay dhaheen? Markaa dhamaystay kadib labada qodob, bal daawad waxaa kale leed comment wadaag.
Xasan Sheekh ka sugi maynin anugu markii horeba inuu dalka horumariyo, haddana ka sugi ma. Madaxweynaha shaqaa dad loo magacaabay, dadaa meele la geynayaa, dekedaa la sameeyo, warshadaa la sameeya, dadka laga sugayo ay dadka sugaayeen. Ma ayna ma sugaynin jiingad haddaa dhisanaya, haddaa guri dhisana, waxba kama gelin, laga sugi maynin madaxweynaha. Marka nin 50 sano ka weyn laba sheeba uu sameeyaa: inuu dhaqaala aruursaday, inuu gabar yar helo. Haddaana madaxweynuhu dhaqaali waa aruursaday, gabartii yaraa u dhimana umalayn. Waxaa kula tali lahay inta yaroo hartay oo shacaba, inta yaroo hartay ee dee dhulkii badnaay waaba laga barakacay, inta yaroo hartay yaan la wada barakacinayna, wax yar ha laga ha reebaa dheer.
25 sanaa jira, asuguna 75 sano jira. Waxa uu asigu ku hadlaayo oo maanta uu leeyahay macnaha hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay ereygaas, erey isu quura xataa ma aniga maanta dhalinyaro ah asoo dhahayaan ma arkaaye qarax Soomaaliya ka dhacay. Waxaa iga daran qaraxa mataqaanaa sheeg, waxaa iga naxdin badan qarax ka dhacay Kenya oo qarax gada ku dhammaanayeen Kiyaatiga.
Madaxweynaha waa qaldan yahay 100%. Kule inkastoo madaxweynahana yahay inaa shacabka oo meelaha ka barkiciyo oo
Aaba sheekada sheek waaweyn wallahi, anoo meel igu barkiciyo ba ninkaas manaxay ninkaasni waxaa waaye waa dhib malaha, waqtigiisoo qaadana, waa waqtigiis markuu dhammaado dadka kalea sugeynaa.
Waxaa baraha bulshada aad u qabsaday hadal uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay iyo shacabka reer Muqdisho oo ka falceliyay aragtidooda.
Wallaahi hadalkaas waxaa waaye waa hadal oo la farxad geliya marka dhalinyarta Soomaaliyeedna ma ahan, waayo waxaan goobjoognaa wakhtiyaal badan oo ereyaba xoogay Soomaalinimada taabanaya soo ka hadlaayaan aan arkaayay. Xilliga ugu horeysaba oo tookada hore macnaha madaxweynaha ahaaye, tookada maalin tookada ka horeysa asoo dhahayaan ma arkaaye qarax Soomaaliya ka dhacay. Waxaa iga daran qarax mataqaanaa sheeg, waxaa iga naxdin badan qarax ka dhacay Kenya oo qarax gada ku dhammaanayeen Kiyaatiga. Marka taasna goobjoogan oo hayne. Waxaa labaysa haddana xilliga uu dhihi jiriyey askarigan $100 oo mataqaanaa ku shaqay karin, macnaha mataqaanaa sheeg waxa waaye qoriga ha tiiriyo, macnaha iska taga shaqa kaleeto ka raadsado. Xilliga uu dhihi jiriyana goobjoogan ahay, dadkii ciidanka u dhahayan ka mid ahay. Maalintaasta aniga askarinimo iyo qarannimo aan ka quusta oon ka niyad jabo, waayo meel lagu leeyahay intaas haddaadan ku shaqaysan karin macnaha iska bax. Dadka waxaa la rabaa adaa madaxweyne, adaa mas-uula, inaad niyadda u dhisto, war heer fiican waa gaaraynaaye iska dulqaata, dhabar adayga. Guushu waxay ku jirtaa in yaroo qaraaroo macnaha adkaysatay ku jirtaa. Marka madaxweynuhaynu waxaa waaye xoogay ereyo xanaf leh. Labadaas erey waxaan ka haynaa tookada hore, haddana waxaan ka haynaa magaalada macnaha shiid kama jiriyo, dadku macnaha oo shiidka ka sheeganaya mataqaanaa shag dhismoodhinka may ka qayb galaan. Waa $5 amba 25 sanaa jira, asuguna 75 sano jira. Waxa uu asigu ku hadlaayo oo maanta uu leeyahay macnaha hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay oo mataqaanaa sheeg caanaha mataqaanaa sheeg iskuulka mataqaanaa sheeg ardayda u dirsa laheeda. Waxa weeye mataqaanaa sheeg waxaan anigu isu quuro ereygaas, erey isu quuro xataa ma aniga maanta dhalinyara oo shacaba oo maskiin oo watuli hadda maanta ah, wallahi ereygaas inaan isu quurin. Marka madaxweynuhu waxaan jeclaalahay inuu ereygaas inuu borseed ka bixiyo siyaalo kaleeto macnaha dadku ku safe ereygaaba ka haynaaba. Waxaa Soomaalidu waxay tiraani wixii uurka kaaga jira niyaddaada soo xadxada. Marka madaxweynaha waa ka haynaa. Anigu wallaahi waddanka Soomaaliyeed waxaa waaye waa ka rajo dhigay. Aniga saakada Soomaalinimada cidii kaashaysa.
Madaxweynaha waa qaldan 100%. Shacabka Soomaaliyeed inay meesha ka barakiciyo isagoo inaad fillo ku dhisado waa qaldan yahay madaxweynaha. Dadka usi waa dhargaya madaxweynaha, dadka shacabka qaar waa baahan, qaarna sidoo kale waay.
Waxaan dhihi lahaa madaxweyne waa qaldanta 100%, shacabka ka hor istaag, 114 raali naqde. Madaxweynaha waa qaldan yahay 100%. Bilkule inkastoo madaxweynahana yahay inaa shacabka oo meelaha ka barkiciyo oo dhaho meesha raba filo ka dhisaa ilmihina saa waa inaa dhaho madaxweynaha waa qaldan yahay. Aan dhihi lahaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya waa qaldan yahay. Waxaan dhihi lahaa shacabka inaa 100% raali naqnaa u dhahdaa la rabaa.
Waa madaxweynihii Soomaaliya, waxaa doortay shacab baarlamaanka Soomaaliyeed una doortay dadka iyo dalka iyo diinta. Aniga dareemi ahaan amba cabir ahaan haddaan cabiro dareemkayga, Xasan Sheikh waa nin dalkan iyo dadkan aqoon u leh, waa nin wax bartay oo aqoon-yahana oo dalkan ku dhashay oo dalka marna meel ka aadin, laba joorna madaxweyne ka soo noqday, labada joorna kuma imaan qoray caaradiis iyo wax jifa la timid kuma imaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii kalsoonidooda kuna doortay dareenkooda inuu dalka iyo dadka sama bixi karo. Dalkan marka in lees xagtana waa laga fiican yahay oo qofba qof ku boodo waa laga fiican yahay. Waxaana waa wax wareegaa. Madaxweynuhu hadda teeramkaa teeramkii ka horreeyay madaxweyne ma ahay, Farmaajo ahay, tii ka horraysana asa ahay, tii ka horraysa Shariifa ahay. Waxaan wareegtan waay. Marka asigana waxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed oo loo doortay oo u dhaartay kitaabka asagoo gacanta ku haaya inuu u daacad falo madaxweynuhu intuu kari karo, intuuna kari karinna maba kari karo. Intaas kadib nimanka siyaasiyiinta oo kala duwan oo qaarkood mucaarad yahay, qaarkood fikir kala qabo, qaarkood si u hadlaa, waxa mudan madaxweynuhu teeram lagu doorto uu leeyahay, teeram uu ku dhacana waa leeyahay. Waana nin weyn oo odayahoo aqoon-yahan oo ruqcadaayahoo dalkaay dadkaa u dhaartay. Waxaan qabaa annagu in la sugo wakhtigiisa intii uu xilka haayane wixii loo doortay hadduu mas-uuliyaddaas qaadana waa asiga, hadduu dayacana waa asigoo Rabbi subxaana wa tacaala ka sarreeyo xisaabinayo og.
Waayo lacagtiisu ku dhistay, laakiin si haddii la dhahana waxaa waaya Soomaaliya waxa ku nool dad aad u fara badan oo iska danyara, ma fahamti? Marka ani ahaanteeda taasna waa cambaaraynaa. Wallaahi run ahaantii inkastoo madaxweyne walboo dalkan soo mara aan ognahay inuu jeebkiisa micnaha markuu buuxsado uu tago marka runta laga hadlaayo, laakiin ani ahaanteeda waxaan dhihi lahaa madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay, dalkan waxaa u timid 4ta sano laguna dhaariyey inaad dadkan wax u qabato, shacabkan, dhallinyaradan, hooyooyinkan. Run ahaantii waxaan is leeyahay aad iyo aad waa arrin aad looga xumaaday run ahaantii. Marka waxaa is leeyahay Xasan Shiikhow, waddankan waxaa lagu keenay inaad wax qabatid 4tan sano lagu dhaariyey, waxaadna leedahay doorasho cod iyo qofaa soo socota, saana waa u dhaqmee. Run ahaantii aadaan uga xumay aniga. Wallaahi shacabka waxaan u dirayaa, inkastuu madaxweynaheena yahay, haddana shacabka waxaan u dirayaa madaxweynaheena wax walbuu noola imaado horta waa ku taageersannahay, laakiin waxaa imaanaysa wax la dhahaayo diidmaa imaanaysa in aad dhahdid masaakiintiiyoo baahan guryahan dhisana, waa fikir aad looga xum yahay micnaha.
Madaxweynaha ra'yigiisu ka hadlay waa ra'yi asaga ku jira, ma fahantay? Ra'yigiisa waay, hadday u saxantahay hadday khaldan tahayba. Hadda haddaan ku idhaahno waa ku taageersanaa, dadka qaar khalad ayay arkaan, haddaan eraa waa ka soo horjeedaane khalad ayay arkaan, ma fahantay? Marka madaxweynaha wuu ku saxan yahay hadalkiisa, sababtoo ah qof shakhsi ku leh ma jiro. Madaxweyne uu yahay, madaxweynaha waxa uu gaarkaa ku qabaa maxay yihiin? Wax ku gaar oo hadda ku qabaa ma jirto, waama naga dhib badan yahayba annagaas. Hadda haddii qofku iska bax hadda xorriyadaad meeshaan ku marmaraysaa, asagoo inta socda ma aragta weli, yah baabuurtaasuu ku dhex xiran yahay, meelahaasuu ku jiraa, soo maahan? Yah dhibuun dheer yahay maahan, hadda wax kale oo dheer yahay ma jirto. Marka madaxweynaha ra'yigiisa waa saxan yahay. Barkicinta layskuma ogeyn, laakiin hadda su-aashaadii weydiisay waa kaa jawaaba. Barakicin hadday tahayne dawladda dhulkay u baahato ayadaa iskale, maalintay rabtana way kaa kacsan, ka aad leedahay kaa kicin hadday rabto, ayadaa mas-uulka ah oo adi aad leedahay ay xaq u leedahay inay kaa kacsato, sababtoo ah waddanka dhan ayadaa mas-uulka ah, ma fahantay? Dhulkeeda ay u baahneed hadday ka kacsanayso xaqay u leedahay, laakiin wax dadkii laga kiciyey in wasaarad loogu shaqayn waayo ama dadka loogu shaqayn waayo, taasaa aad mooddaa inay fiicnayn. Laakiin wasaaradda dhulkeeda way u baahan kartaa, waana kacsan kartaa, waana ka kicin kartaa, waxa dadkeeda ka qaadan kartaa.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye wixiisa saas kale waa saxan yahay.
Xoolihiis cid laleh ma lahan. Marka Ilaahay oo dabaqyaala duu dhisaa xitaa asay u taalaa, asay beri anficee. Marka waxaa waa taageersanaa, ku raacsanaane.
Haye, ma ku raacsantahay Maxamuud oo shacabka Muqdisho oo dhulkooda ka barakiciya?
Yah.
Inuu dadka barakaciyo Muqdisho ma ku
Dadka inuu barkiciyaa aaba sheeka sheek waaweyn wallahi. Anoo meel igu barkiciyey ba ninkaas. Manaxay ninkaasni waxaa waaye waa dhib malaha, waqtigiisoo qaadana, waa waqtigiis markuu dhammaado dadka kalea sugeynaa insha Allah. War aan meel dhan ii kiciy ilaa hadda guri kiraa deganaa maanta meeqa kira weligay ma degin. Maalin bil walba $100 kira ku bixiyaa. Marka dhibaato ma oo ana barkici waa iska guuraynaa. Hadda meesha aad deganaa haddii la barkiciyo meelahaas hawr sii deganaa, waa sii soconaynaa.